Kacdoon xooggan ayaa ka bilowday gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida kadib markii bulshada ay u adkaysan waayeen cuburin, cagajuglayn, xadhig aan loo kala aabayeelaynin dhallinyarada iyo duqayda, taasi oo xukuumadda Jigjiga ay kula kacday bulshada gobolka Afdheer.
Waxaan maanta meeshan isugu nimaadnay oo intaanan oo qof isugu kaya keenay inaanu ka wada hadalno dhibaatada ka jirta gobolka Afdheer iyo baahiyaha asaasiga iyo dadkii oo dee markay hadlaan la cunaqabateynayo afka la wada hayo.
Waxaa intaasi usii dheer, gobolka Afdheer ma jirto wax xuquuqa oo ay ka helaan dowladda federaalka Itoobiya iyo midda deegaanka. Dhammaan xukuumadihii iskaga dambeeyey dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay ku jireen dhagax u dhig, dibna ha u dayn.
Gobolka Afdheer sidaad ogtihiin baa dhibaatooyin fara badan baa ka jirta. Leydh la'aan baa ka jirta, laami la'aan iyo wada la'aan baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta, wax biyo gelinaha kama jiraan, dhammaanba baahiya asaasiga kama jiraan. Hosbitaaladii bay dadku ku dhammaanayaan, wadooyinkii bay dadku ku dhammaanayaan. Qofka maanta dhalinyarada ee danka gasha degmada Hargele, wadada maritaankeeda waxaa oga badan laxawga uu qabaya ee uu ku seexanaya habeenka iyo ma wadadaad maraysaa soo keliyaadu sideeda ogeed noqon mahayaan.
Gobolka Afdheer waa gobolka ugu weyn dhammaan gobollada uu ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka kooban yahay 9 degmo. Waa gobol istiraatiiji ah ugu wax soo saarka badan. Waxa uu xuduud dheer la leeyahay gobolka Liibaan, gobolka Daawo, gobolka Shiniile, gobolka Shabeelle iyo sidoo kaleeto xuduud dheer oo uu la wadaago kilalka Oromiya. Waxa uu dhinaca kaleeto xuduud dheer iyadana la wadaagaa dalka Soomaaliya.
Arrimaha la yaab kale ee lala yaabaya waxay tahay xukuumadda Mustafe Cagjar ma jin bay la dagaalantaa? Jin miyay la dagaalantaa? Urur dagaalamayo qori wata ma jiro, urur dhibaato wado, rabshado wada ma jiro. Haddana dadkii jeelasha ayay ka buuxaan. Culimo lama dhaafayo, oday lama dhaafayo, dhalinyaro lama dhaafayo, aqoonyaha lama dhaafayo, mid macallin oo xukuumaddii waxa weye mishaar ka qaata lama dhaafayo. Qofkii aragtidiisa soo gudbisto iyo kii aan soo gudbisaninba isku siba loo xidhayaa, jeelashii way buuxaan.
Shacabka degan gobolka Afdheer waxay ku astaysan yihiin oo lagu tilmaamaa dad nabad jecel. Waxa ay dhammaan ka soo hor imaadeen ururadii ka dagaalami jiray gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa ay garab iyo gaashaanba u ahaayeen xukuumadihii iskaga dambeeyey dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo midii federaalka. Balse taa cagsigeeda ma soo gaadhin dhammaan kaabayaashii dowladnimo ee ay uga baahnaayeen. Sida gobolka Afdheer ma laha jid muhiim ah oo ka baxa ama soo gala. Tusaale, magaala madaxda gobolka Afdheer waa Hargeele. Magaalada Jarati oo ah magaalo saxmad badan, population badan ay ku nool yihiin, wax soo saar badan, waxa ay u jirtaa wax ka yar 40 kilomitir. Waxaana safarkaasi shacabku ay u galaan saacado badan, waxa ayna tagaan iyagoo daal dhammaystay.
Qofka maanta dhalinyarada ee danka gasha degmada Hargele, wadada maritaankeeda waxaa oga badan laxawga uu qabaya ee uu ku seexanaya habeenka iyo ma wadadaad maraysaa soo keliyaadu sideeda ogeed noqon mahayaan. Bil buu yaalayaay oo isaga hosbitaal noqonaya. Dhibaatooyinka intaas leeg wax laga aamusi karaya maaha.
Tusaale labaad, magaalada God Cusbo waxa ay u jirtaa magaalada Hargeele wax ka yar 40 kilomitir, 38 kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. Magaaladaasi waa magaalo wax soo saar badan, malaayiin dollar ayay xaraysaa sanadkii oo dakhli ah oo u xaroota dowladda deegaanka Soomaalida. Waana isha koowaad ee dhaqaale ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku xisaabtanto. Waxaa laga dhoofiyaa cusbada Afrika oo dhan aada. Magaaladaasi u jirta Hargeele wax ka yar 40 kilomitir waxaa loo sii socdaa wax ka badan 5 saacadood oo xidhiidha. Waxa ayna dadka shacabka ay halkaasi gaadhaan iyagoo daal dhammaystay. Haddaan si kale kuugu dhigo, magaalada Hargeele oo ah magaalo madaxda gobolka Afdheer iyo magaalada God Cusbo oo ah ishii dhaqaalaha iyo wax soo saarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, kilomitir ahaanna isku jirta 38 kilomitir wax ka yar, bulshada ku kala nool aad ayay u dhibsanahayaan inay isku safraan sababo la xidhiidha waddada oo aad u xun. Xilliyada roobka shacabku waxay adeegsadaan lugtooda oo waxay ka soo lugeeyaan magaalada God Cusbo ama waxay ka lugeeyaan Hargeele si ay danahooda u soo gutaan. Dhinaca kale, gobolka Afdheer ma laha koronto oo shacabku waxay adeegsadaan oo ay isticmaalaan matooro yaryar oo ayagu ay shakhsi ahaan u leeyihiin oo ay soo gateen. Matoorkii weynaa ee yaalahayay magaalo madaxda gobolka Afdheer ee Hargeele waxa uu u yaalaa cillado yar oo la xallin karo. Ma soo gaadhin korontada caadiga ee Itoobiya ay ku faanto ee dalalka dariska ay u safrisay. Korontada weyn ee Itoobiya magaalada Hargeele waxay u jirtaa oo ay u martaa wax ka yar 100 kilomitir. Magaalada Raaso dusheeda ayay martaa, balse magaalada Raaso naftirkeeda ma laha oo looma soo jiidin oo looma soo leexinin korontadaasi. Waxay toos u tagtaa magaalada Goday oo ah caasimadda gobolka Shabeelle. Dhinaca nolosha iyo biyaha aynu aadno, ma jiro biyo nadiifa oo ay cabbaan shacabka ku dhaqan dhammaan degmooyinka gobolka Afdheer. Ma jiro ceelbiyoodyo laga hirgeliyey. Shacabku waxay la ildaran yihiin oon iyo sidoo kaleeto biyo xumi.
Magaalo madaxda gobolka Afdheer webigu waxa uu jiraa wax ka yar 40 kilomitir, mana helaan biyo ku filan ama nadiif ah oo shacabku ay cabbaan.
Midda kale, dhalinyarada maxaa loo xidhxidhayaa? Ma hub bay wataan? Ma qori bay wataan? Ma dagaal bay wadaan? Tabashadooday xukuumadda usoo gudbisay: war waxaan iyo waxaanan u baahannahay, waxba noomiina qabanin, war wax ma noo qabataan, war xuquuqdaanadina siiya, cadaalad baan u baahannahay. Gobollada kaleeto laami baa ka socda, laamiyaal badan iyo wadooyin badan baa laga hirgeliyey, kaabayaal dhaqaalaa laga hirgeliyey. Maxaa gobolkan looga hirgelin leeyahay hal kaabo oo dowladdu waxa weeye oo muhiim oo shacabka muhiim oo dowladdu ay u hirgelin leedahay, ta dhexe iyo midda dowladda deegaankaba?
Qofkii hadlana dee waad aragtaan, macalinka Haashimha waa la xidhay. Macalinka dee free ma lihin, bagaa loo xidhay, shidaal buu noo yahay. In la xidhana dan baa noogu jirta, intaanada dambana ama hana la xidha ama hana laaye, aamusi mayno. Wax ka gabasho la dhahaa ma jirto, wixii jira siday tahay baan uga hadlaynaa. Wadadan gobolka Afdheer 29-kii Oktoobar 2020-kii baa la dhagax dhigay. 4 sano loogu talagalay inay ku dhamaato, maantana 2024-kii baa la marayaa. 4-tii sano way dhammaatay, welina wax bilow ah kama sii.
Isku soo duuduubo, shacabka gobolka Afdheer ayaa dhibana u ah cadaalad darro soo socotay haba kala darnaadeene oo dhammaan xukuumadihii soo maray dowladda deegaanka Soomaalida ay gacan bidixeeyeen. Kacdoonkan ka bilowday gobolka Afdheer ayaa salka ku haya tabashooyinka ay ka qabaan xukuumadda Mustafe Cagjar. Hase yeeshee xukuumadda ayaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxa ay xabsiga u taxawday dhalinyaro fara badan oo iskugu jira macallimiin iskuul, kuwo jaamacadeed, kuwo qur'aan iyo sidoo kaleeto aqoon-yahankii gobolka Afdheer. Kuwo kale ayay baadigoob ugu jiraan sidii ay xabsiga u dhigi lahaayeen oo hadda dibad joogka guryahooda oo ka cararahaya ciidamada ka amar qaata Mustafe Cagjar. Dhinaca caafimaadka ma jiro isbitaallo waaweyn oo dabooli kara baahida caafimaad ee ay qabaan shacabka gobolka Afdheer. Hooyada umulaysa ee wax ay ka qaban waayaan umulisooyinka jooga xaafadaha, waxaa isbitaal ugu dhow masaafo jira 224 kilomitir, waxaana loo kala socdaa 16 saacadood oo xidhiidha haddii uu gaadhigaasi dheereeyo. Waddadu aad ayay u xun tahay, xaaladduna aad ayay u adag tahay inta waddadaasi lasii hayo.
Hooyooyinkan dhigbaxay ugu dhinteen. Hooyada Hargeysa laga soo qaado, hooyada Afcadda joogto, ambalaastu waxay sharci waafajin la sameyn in markii ambalaastu qaaday Hargeysa la geyso. Hargeysa hooyadii Hargeysa hooyadii intii wax laga qaban waayaba waxaa loo soo celinayaa Goday. Hooyadii Hargeysa 110 kilomitir la geeyey, 220 kilomitir dib loogu soo celiyey Goday. Dhibaato intee laag bay maraysaa oo intaasoo dhan fool la socoto? Umalayn maayo dee dhammaantiinna waad aragtaa inay nabad iyo caafimaad kusoo gaadhayso magaalada Goday. Waxaas wax laga aamusnaan karaya maha. Dhammaanteen duulinimaan ku noolahay, kuwii naga horreyna duulinimay ku noolaadeen. Ma rabno ciyaalka naga dambeeya iyo mustaqbalkaanada dambe inaan ku noolaano duulinimo. Wax dhacaysana maaha, duulinimona ogolaan mayno. Dhammaan waxaan codsi u dirayaa degmooyinka gobolka Afdheer. Baahida hal degmo ma hayso, shakhsiyaad gaarana ma hayso, dhammaan gobolka Afdheer waa laga siman yahay. Dhalinyarta joogto gobolka Afdheer degmooyinkooda waxaan halkan wacyi oga dirayaa inay waxaan ka dhiidhiyaan, inay banaanbaxyo sameeyaan. Dee annagu xuquuqdaanna baan raadinaynaa, cid gaara dan kama lihin, xukuumadu ma soconno, qofna dan gaara kama lihin. Waxaan u soconno waa wax naga maqan, xaq baana u leenahay. Waxaan xaq u leenahay inaan ka hadalnana, wax laga gabadiyo wax laga aamusa maha.
Waxaad halkan kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo waraysiyo la xidhiidha xogihii ugu dambeeyey kacdoonka ka bilowday gobolka Afdheer ee looga soo horjeedo cadaalad darrada, gacan bidixaynta, cadaadiska, cuburinta, xadhigga iyo gafka lagu hayo shacabka gobolka Afdheer ee ay ku bilowday xukuumadda Mustafe Cagjar. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doonaa hadduu Eebbe idmo.